Lacag la soo daabacayahay ma jirto, meeshaad ka keenteen lama garanayo.
Ganacsato waaweyn baa idinku dhaliilaysa arrintaas.
Waxa weeye wax alla wax la soo daabacaya ma jiree, waxaba rabnaaba kani suuqa ku batay, shilinkani suuqa ku batay, sidii aan uga soo nuugi lahayn.
Sidaan ka war hayno, waxaa kor u kacay qiimihii shidaalka, raashinkii, maciishadii baa cirkaas ku shareertay. Ka wasaarad ahaan arrintaas baa waxba ka qaban kari weydeen, wasiir?
Shidaalku kor buu kacay oo caalamku ka kacay. Markaa shidaalka maalinta aan la soo baxno een weliba moog tahay sifaysanno, markaasaan iska weydiin doonaa muxuu shidaalku u kacay.
Waxaa jira warar sheegaya in Somaliland ay soo daabacayso lacag, arrintaasi oo dad badan ay idinku eedeyn ama idinku dhaliilayaan. Arrintaas siday idinla muuqataa idinkase, maxaa ku ogtahay? Barbarkayga waxaa taagan wasiirka wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Xasan Saacad Saajin. Marka hore wasiir, soo dhowow. Shirkan dhaqaalaha Somaliland muxuu idinka dhigan yahay maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan waa in la tashadaa. Shirkani waxa weeyaan waxaa laga tashanayaa sidii waddanka hore loogu marin lahaa. Waxa weeyaan ummad kastiba waxay qiimo ku leedahay waxay iyadu ka qabsato, waxay la soo baxdo. Haddii intaasi ayna jirin, horumar iyo nolol ma jirayso. Marka waxa weeye shirkan macnihiisu aad buu wen yahay. Waa kii la idiin sharaxay inta qodobee laga hadlayo. Waxa weeye wax soo saar ayaa ka kowa, maalgashi baa ka laba ah. Baacmushtarigeedu badanka waa mid dheelisan. Si dheeligaa looga tirana madashani waxaa lagaga tashanayaa sidii wax soo saarkeennan aanu kordhin lahayn, ummadahana u soo dhoweyn lahayn, aan u diyaarin lahayn qorshihii ajnabi iyo dadka Somalilandba ay moog tahay wax kaga qaban lahayn kordhinta dhaqaalaha.
Sidaan ka war hayno, waxaa kor u kacay qiimihii shidaalka, raashinkii, maciishadii baa cirkaas ku shareertay. Ka wasaarad ahaan arrintaas baa waxba ka qaban kari weydeen, wasiir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shidaalka kor buu kacay baa tiri, waa sax. Shidaalku kor buu kacay oo caalamku ka kacay. Waxaanan qabaa ilaa maanta dowladaha jiiraanka inuu ka hoosayno. Markaa shidaalka maalinta aan la soo baxno een weliba moog tahay sifaysanno, markaasaan iska weydiin doonaa muxuu shidaalku u kacay. Laakiin te shidaalku waa shidaal dibadaan ka soo iibsanayna, qiimaan ku soo iibsanaynaa. Qiimuhu hadduu kacana, dee shidaal qaaliyan iyaa suuqa soo galaya. Haddii qiimuhu dhacana, shidaalku u jabnaanaya. Xagga maciishadda baa timi markii dhawadnaba sheegayey, 90% waxaan ku nool nahay dibad baan ka keennay. Dibadda hadduu ka qaaliyoobo, moogta cuntadu ay ka qaaliyowdo, sidaa shidaalku waa isla mid. Shidaalku waa badeecad, dee gudahana qaali bay ka noqonaysa. Ta keliya hatee kaga baxsan karraa waxa weeyaan inaan la soo baxno wax badiiloon ku noolaano, oon aad u yarayno waxyaabaha moogtahay dibadda ka imanaya. Laakiinse wixiiba hadduu dibad ka wada imanayo oo wixiiba dibadda qaali ka wada yahay, dee waa imported inflation, waa imported moogtahay price hike, waa qiimo moogtahay keenay waxa dibadda looga yimid.
Ugu dambeyn, waxaa jira warar sheegaya in Somaliland ay soo daabacayso lacag, arrintaasi oo dad badan ay idinku eedeyn ama idinku dhaliilayaan. Arrintaas siday idinla muuqataa idinkase, maxaa ku ogtahay?
Waxa weeyaan meel laga keenay ma naqaano. Waxa weeyaan wax alla wax la soo daabacaya ma jiree, waxaba rabnaaba kani suuqa ku batay, shilinkani suuqa ku batay, sidii aan uga soo nuugi lahayn een lacag ugu heli lahayn hard currency een kaa u soo yarayn lahayn yaabaan ka fikiraynaa, oon maalmahana ku dhan u fadhina. Suuqana waxaa la geliyey, miidiyiinaa weliba geliyey. Waxaa la moog tahay lacag baa la soo daabacaya, ma hayna annaku. Lacag la soo daabacayahay ma jirto, meeshaad ka keenteen lama garanayo.
Ganacsato waaweyn baa idinku dhaliilaysa arrintaas.
Dee annaku ma hayna baan ku yidhi. Hay soo hala yimaadaan halkii ka timid, waanu maqalnay annakuba. Laakiinse dee waxa weeyaan hadday dad politically moog tahay confusion u abuurayaan, dee annagu kuma jiro. Waxaana ma soo daabacayna baan ku yidhi, wax la soo daabacayna ma jiro.